Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada aad warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Shir dib u heshiisiin oo maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
waalidiinta dhalay gabar 5 sano jir ah oo Muqdisho lagu kufsaday oo cadaaladda la baday.
Maamul goboleedka Hirshabelle oo amarro cusub ku soo rogay shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya shil gaari oo khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Gedo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dalbaday in cadaaladda markaasi laga wada shaqeeyo.
Shacabka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo banaanbax cabasho ah ka dhigay goobihii ay ku ganacsanayeen.
Akhbaaraadka dibadda qodobka uga xiisaha badan ayaa waxa uu noqonayaa
Dalka Itoobiya oo dembiyo argagixiso ku soo oogay hogaamiyaasha mucaaradka Oromada iyo siyaasiyiin kale.
Hiiraanweyn Radio kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran oo ay si wada jir ah idinkugu akhrinayaan anigoo ah Mustafa Cali Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowne shir dib loogu heshiisiinayo qabiilada dega gobolka Hiiraan ayaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirweyne dib u heshiisiin ah oo ay ku dhawaaqeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shirkan ku dhawaaqay qaar ka mid ah waxgaradka bishii la soo dhaafay. Shirkan waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay iyo waxgaradkii ayaa tilmaamay ama ku baaqay in shirkan uu yahay midda looga tashanayo ayaha beesha, islamarkaana waxa ay sheegeen inay uga tashanayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafyada iyo weliba madmadowga soo kala dhex galay. Waxaana ay sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in maanta uu furan yahay shirkii ay iclaamiyeen oo ay fatahaaddu aysan saameynin.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maantay halkan waxaan isugu nimiday shir beelweynta Xawaadle odayaasha dhaqanku ay horey noogu cilaamiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo hor dhacday ee ka soo qayb gashay, soo degdegtay, ee maantayna soo gaartay, iyo inta mataqaanaahay dhabaha ku soo jirto oo beelweyshaah, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo shirkii waa noo furan yahay maantay aan cilaaminay haddaan odayaasha dhaqanka aan nahay. Aayatashiga beelweynta Xawaadle shirkii ahaay waa noo furan yahay.
Waa shir weyn ee la isugu yimid bahweynta Xawaadle ay isugu timid. Shirkaan horaa loo cilaamiyey bishaan hadda ku jirna 20-keeda. Waxaa cilaamiyey odayaasha dhaqanka. Waxay u cilaamiyeen in Xawaadle tashado, hadduu dal jiro iyo hadduu dibad jiro, haddii uu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu dhaqan yahay, inuu isu yimaado tashado. Waa la yimid, shirku waa furan yahay, jidkaa lagu soo jiraa. Waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badanne dhagafudaydka leh oo loona yimid loona soo socdo. Aan ka mahad celinaynaa. Shirkan waa furan yahay. Wixii maqanu ha maqlaano, wixii joogaa ha ogaadaano. Shirkan shalay saan u cilaaminay waaye. Biyobaxaa timid, culaysaa yimid, inaanan dheg u dhigin.
Oo shirka Xawaadle socdo oo talada Xawaadle isu timaad, saasaan shirkaan u cilaaminay. Shalay saan u cilaaminay inuu furan yahayna haddaan sheegaynaa.
Cilaaminta shirki aan ku dhawaaqnay muddo hore oon sheegnay bisha 20-keeda Xawaadle maqrib iyo maqshid meeshuu jiraba inuu ka yimaado. Warkaas markaa sidiisa u taagnaa, xoogaa biyo baxaahana gashay, waxyaalaha iska jiray inuu dib u dhaca, dadku dad awqaar u qaatay, dib uma dhicinin. Shirkaasu waa sidiisii, sida raggii hore oo u sheegay waa sidiisii. Bishana bergay 20 tahay, hadday maalmo ku darsanaana wax dhibaataa male. Xawaadle waxaan u sheegaynaa sidaan hore ugu sheegnay, hadduu Afrika jira iyo hadduu Aasiya jiraba danihiisa inuu ka tashto, gobolka Hiiraan uu yimaado, waa meesha uu ku dhashay oo Xawaadle uu ku aas-aasmay waaye, inuu yimaado Xawaadle danihiisa u gaarkaa uu ka tashto.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan shil gaari oo ka dhacay gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in shil gaari uu maanta uu ka dhacay waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo weliba magaalada Baardheere. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca raaxada oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux uu ku jiro darwalkii gaariga. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka uu shilku uu ka dhacay ay gurmad u sameeyeen dadkii uu gaarigaasi ula rogmaday, iyadoo dhaawac la geeyey isbitaalka degmada Baardheere. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka dhaca shilal gaari, kuwaasi oo ay waxyeelo isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaarto dadka saaran gawaarida shilka islamarkaana galaya.
Shacabka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen goobahooda ganacsiga. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne ayaa maanta waxa ay banaanbax lagu soo horjeedo burburin lagu sameynayo goobahoodii ganacsiga ay ku lahaayeen hareeraha waddooyinka waxa ay ka dhigeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka banaanbaxa dhigaya.
Agoonaha usoo shaqo tagay saaka. Waxaa weeye halkaanaan usoo shaqo tagnaa maalin kasta. 10 sanaan joogno, dhibaan ku qabnaa. Meelaan aan ugu shaqeeyo iyo meelaan badar uga keeno male, halkaasaan badar uga keeni jiray. Wax fahanta maaha. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay faraha nagala baxaan. Masaakiinaan naha warataa. Ceelashan ka imaada 10 gaariyaan soo raacaa.
Maalin kasta laaluushaa dhiibnaa, maalin kasta laaluushaa dhiibnaa, maalin kasta cashuuraa dhiibnaa. Baadana lagu haystaa xoog xoog, wadanka u dhalane xoogaana lagu haystaa. Haa, degmada nala geey, lacag waa nalaga aruuriy, $460 waa nalaga qaaday.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa dadka masaakiinta meesha ku ganacsanaa nahay. Dhibaatada ugu badan oo neesato waxaa waa dowladda jidkan baabuur ma maro, quful iidaa ku xirtay, biray ku xirtay. Haddana waxaan rabnaa inay dowladda noo naxariisato. Dad masaakiinaa jiro, xoogsataa, dhallinyaraa u badan oo waxaa waaye xaaladooda Ilaahay xaalad og yahay, waddanka waa og tahay dhibaataa ka jirto. Waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada ka taagan waxaa waaye qof xoog maalataa oo gaargacan riixay in waddada laga xiro oo dhibaato loo geysto. Jidkan hadda dowladda waxba uma tarayso, iidaa quful ku xirtay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo ku soo baxay rabshadaha ka dhashay banaanbaxa lagu cabanayo burburin ay maamulka ku sameeyeen goobaha ganacsiga ee hareeraha waddooyinka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Meesha hadda aan taagannahay waa degmada Xamarweyne, saldhigga dhabarkiisa dambe. Saa ogtihiin, waxaa ku ganacsado dad fara badanaa ku ganacsado oo isugu jiraan warato iyo dahabley isugu jiraan. Waxaa dhacday waddadan oo dhan inay wada xireen ganacsigaasi, dadkuna ay waayeen meel ay maraan. Saad ka war haysiin, waddada laamiga waxaa loogu talagalay baabuurta iyo dadku inay maraan, marshabiyeedkan sidoo kale dadka inay maraana loogu talagalay. Dadku waxay leeyihiin dukaaman inay ku ganacsadaan, dukaamadooda inay aadaana loogu baahan yahay. Dadka kale oo waratada ah awal waxay fadhiyeen marshabiyeedkay fadhiyeen, way soo dhaafeen, laamigay soo galeen.
Waalidiinta dhalay gabar 5 sano jir ah oo Muqdisho lagu kufsaday oo cadaalad dalbaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Gabar yar oo da'deedu tahay 5 sano jir ayaa waxaa lagu kufsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sida uu sheegay aabaheed Maxamed Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha hooygiisa. Cisbitaalka Digfeer ayaa la geeyey gabadha yarta ee la kufsaday. Maamulka cisbitaalka ayaana xaqiijiyay inuu jiro kufsi loo geystay gabadha. Gabadha eedadeed oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in qoysku ku soo baxay qaylada gabadha yarta ah, waxaana ay u yimaadeen xilli gabadha la kufsaday. Waxaan ku soo baxnay qaylada gabadha. Markii aan bannaanka u soo baxnay ayaan aragnay gabadha oo ooynaysa. Markaan u tagnay ninkii falkan geystay, wuxuu inoogu hanjabay inuu ina dilayo, ayay tiri eedada gabadha oo warbaahinta la hadashay. Ninkii falkan ka dambeeyey oo sidoo kale jirdil u geystay gabadha hooyadeed ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta uu falka ka geystay. Falkani ayaa ka dhacay guriga gabadha eedadeed ee ku yaala xaafadda Faanoleh ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qoyska dhibanayaasha ayaa dowladda ka codsaday in gacanta lagu soo dhigo dambiilihii lana mariyo sharciga Islaamka iyo cadaaladda waxay ka qabto.
Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay muddo qayleyso, marka dabsidan uu taagnaa, marka dambe haddaan la hadlana aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabteeda halaasaan arkay. Isla marka gabadha walaalahay imaadeen waana wadeen.
Oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxun ayadoo qaylinaysa, qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa layga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa. Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey, Digfeer haddaan geeyey ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa.
Madda Hirshabelle ayaa waxa ay soo saareen amaro la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo ku socda guud ahaan shacabka ku nool magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa waxaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha guryaha magaalada Jowhar in ay iska soo diiwaan geliyaan xafiisyada afarta waaxooda dadka guryahooda kirada ugu jiraan ama laga kirayn rabo. Sidoo kale milkiilayaasha hoteelada waxaa la faray in ay la soo xiriiraan cid kasta oo hoteelada soo degta hay'adaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeyn, qoraalka guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in cid kasta oo aan wadan warqadda laamaha amniga in aan guryo iyo hoteelo midnaba aan laga kiray karin. Amarkan dhanka amniga la xiriira ee ka soo baxay maamulka magaalada Jowhar ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii falal amni darro ay ka dhaceen magaaladaas, islamarkaana muddo bil gudaheed ah lagu dilay laba ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dalbaday in si cad looga wada hadlo arrimaha amniga iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ku soo food leh. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkani faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dalbaday in isbeddel lagu sameeyo hogaanka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka hor doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si cad looga wada hadlo arrimaha amniga ee doorashada dalka ka dhacaysa ee heshiiska rasmiga ah laga gaaray. Hay-adaha amniga dowladda federaalka, gaar ahaan taliska NISA, ayuu siyaasigu sheegay in sanadihii dambe ay madaxda dowladdu u adeegsanayeen dana siyaasadeed, haatanna ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo hay-adda amniga ee taliska NISA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in tanaasulkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu keliya ku koobnaa muddo kororsi, hase yeeshuuna ka tanaasulin inuu isbeddel ku sameeyo taliska NISA. Waxaan u baahanaa in si cad looga wada hadlo amniga doorashada dalka. Hay-adaha amniga ee dowladdu waxay ahaayeen kuwa dana siyaasadeed u adeega, gaar ahaan taliska NISA. Madaxweynuhu haddii uu tanaasulay waa in uu isbeddel ku sameeyaa taliska NISA, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha noqotee, hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeen ka hor shaaciyey inuu ka tanaasulay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Aad buu u mahadsan yahay Shariif Cabdi Maxmed. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay rag Soomaali ah oo saarnaa gaari dowladeeda. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Telefishinka maxalliga ah ee Citizen TV ee dalka Kenya ayaa baahiyey in ciidanka booliska gobolka Gaarisa ay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah xilli ay la socdeen gaari dowladeed. Raggan Soomaalida ah oo 12 qof ahaa ayaa la qabtay xilli ay doonayeen in ay si qarsooni ah ku maraan bar kontarool oo ku taala buundada Gaarisa, iyaga oo aan wadan dukumentiyo ama dhalashooyin. Raggan Soomaalida ah ayaa waxa ay saarnaayeen gaari nooca loo yaqaana Land Cruiserka, laakiin markii dambe ayaa waxaa qabtay booliska. Raggan Soomaalida ah oo 12 qof ahaa ayaa la qabtay xilli ay doonayeen in ay si qarsooni ah ku maraan bar kontarool oo ku taala buundada Gaarisa, iyaga oo aan wadan dukumentiyo caddaynaya dhalashadooda, ayna saarnaayeen gaari nooca loo yaqaana Land Cruiserka.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara wariyaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Kulamada xiisa badan ayaa shalay ilaa iyo maanta dhacaya tartanka xiisaha badan ee Premier League. Everton koox iyo kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion ayaa ku kala baxay goolal gaaraya 5 gool iyo 2, waxaana ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Everton. Leeds United 4-3 waxay kaga adkaatay kooxda Fulham. Man United 3 gool iyo gool ayaa lagaga adkaaday, waxaana ku adkaatay kooxda Crystal Palace. West Ham United iyo Arsenal ciyaartoodii xiisaha badnayd 2 gool iyo gool ayay ku dhamaatay, waxaana ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamo sidaa u adag ayaa galabta iyo caawa ka dhacaya in horyaalka xiisaha badan ee Premier League, waxaana fooda isdaraya 8 saac oo duhurnimo kooxda kubadda cagta Southampton iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, halka Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion ay 10-ka saac oo habeenimo xilli 10 saac oo galabnimo xilliga Geeska Afrika isqabanayaan. 12-kii bar xilliga Geeska Afrika waxaa isqabanaya Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. La Liga dalka Spain kulamo ayaa ka jira. Anadaada waxaa dheelaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ciyaartoodana waxay soo geli doontaa 4 saac oo gawa xilliga Geeska Afrika. La Liga aan idhaahde dalkaasi Talyaanigana waxaa ka jira kulamo sidaa u xiiso badan. Napoli ayaa ciyaareysa, Parma ayay la ciyaareysaa aan idhaahde, halka Genoa ay soo galayso 10 saac iyo kooxda kubadda cagta Crotone. Sassuolo iyo Cagliari waxaa la daawanaya 1 saac. 3 saac 45 Sampdoria iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la daawanaya. Bundesliga dalka ay Jarmalka waxaa ka jira kulamo kaloo aad u xiiso badan. Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta Wolfsburg ayaa isqabanaya, RB Leipzig iyo Mainz ayaa isqabanaya. Ciyaartaasna waxaa la kala daawan doonaa 10 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika galabnimo, halka 1 saac iyo gowan la daawan doono Bayer Leverkusen. Ligue 1-ka dalka Faransa kulamo ayaa ka jira. PSG iyo kooxda kubadda cagta Andrade Nice ayaa isku baxaya, 8 saac ayay soo galaysaa. Andrade Stade Brest iyo kooxda kubadda cagta Lorient ayaa isku baxaya, iyadana waxay soo galaysaa Andrade 10 saac oo galabnimo. 10 saac waxaa kaloo soo galaya kooxda kubadda cagta Metz iyo Stade Reims. Dhegeystayaal, waa geedta xubin sportska warka duhur. Aan dibida kuga celiyo warka iyo qeybaha kaarsan.
Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobka aan dibadda kaga haynana waxa uu noqonayaa:
Itoobiya oo dembiye argagixiso kusoo oogtay hogaamiyaha mucaaradka Oromada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Itoobiya ayaana sidoo kale ka gudbisay dacwado argagixiso ay markaasi ay kusoo oogtay maalqabeen caanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, Jowhar Maxamed. Jowhar oo ah markaasi aasaasaha shabakadda warbaahinta Oromiya, islamarkaana xubinka xisbiga Oromiya Federalism Congress, ayaana sidoo kale la qabtay bishii Juun xilli markaasi ay socdeen rabshado baasan oo ka dhashay dilkii heesaaga caanka ah ee Hundisa. Jowhar iyo sidoo kale 22 dhaqdhaqaaqe oo uu ku jiro hogaamiyaha mucaaradka ee Oromada Bekele Gerba ayaana sidoo kale wajahaya dacwado la xiriira ku-xadgudubka sharciyada la dagaalanka argagixisada, isgaarsiinta iyo sidoo kale hubka.
Eedeysanayaasha ayaana sidoo kale hortegi doona maxkamadda maalinta Isniinta si ay markaasi ugu jawaabaan dambiyada loo soo jeeday, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya. Jowhar oo horey markaasi xulafo ula ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana door weyn waxa uu ku lahaa mudaharaadyadii Oromada ee markaasi ay xukunka ay ku heshay sanadii 2018-kii, laakiin waxa uu markii dambe uu ka mid noqday dadkii dhaliilsanaa siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, isagoona markaasi ku eedeeyey inuu ilaalin waayey danaha qowmiyadda Oromada.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaginta. Duhurnimadan waxaa wadajir idinkugu warramayay Mustafa Cali Cadow iyo anigoo Shukriya oo abahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday, waana hay-ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu abuuray. Dowladda hoose waa hay-ad dastuur lagu dhisay islamarkaana leh awood ay ku fuliso sharciyadaha loo ogol yahay, waxaana sharciyadaasi ka mid ah in dowladda hoose ay xukunto deegaano fara badan, in xuduudo ay la leedahay degmooyin kale sida bari, Koonfur Galbeed iyo waqooyi intaba ay kala leedahay. Dowladda hoose waa in degmada ay maamusho ay hoos yimaadaan tuulooyin kala duwan sida kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waa in bulsho kala duwan ay ku.